Halkan waa TV-ga Danan. Haatanna war degdega. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maqaayad la yidhaahdo Al Caasima oo caawa xarigga laga jarayay ayaana qaraxan agagaarkeeda uu ka dhacay, waxaana ku geeriyootay sida la xaqiijiyey afar qof, halka dhaawacan intaas uu ka badan yahay. Inkastoo tirada dhimasho iyo madda dhaawacba ay sii kordhi karto maadaama qaraxa uu xoogganaa. Shacabkii halkaasi ku sugnaa oo si hoose ula hadlay TV-ga Danan waxay inoo sheegeen in jug culus un ay mar qura maqleen, ha yeeshee aanay kala garan karin cidda ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay toona, maadaama jahwareer ay galeen. Qaraxan waxa uu ahaa mid aada u culus, dhawaqiisana meelo kala duwan oo fogfog oo Muqdisho ah laga maqlay. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkuga faahfaahin doonaa.